Magaalada Muqdisho oo bays u ah dowladda marka ugu yar tahay afar degmo ayaa xiran, saa ogtihiin. Waxay u xiran yihiin dowladda oo dhahaysa kamera xira iyo shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin. Laba degmo idiin soo qaadanaa, midna waa degmada Kaxda, degmada kalena waa degmada Heliwaa. Meel marka degmooyinkii kamera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa? Ma isleedihiin? Arrintaas waxaan isleeyahay waxaa ka fiicneed waxaa dhumay focuskii ama wixii muhiimka ahayaa dhumay. Waxa muhiimka waxa waaye laba shay: wadajirka ummadda iyo wada socodkeeda iyo amnigooda in la sugo. Labadaas haddii dowladda hadda jirta ay ku mashquuli lahayd, maanta waxaan aaminsanahay meel weyn ay gaari lahayd. Cid walba oo Soomaaliya iyo cid kastoo Soomaalida jecelna waxay uga heli lahayd taageero. Laakiin marka loo leexday dana shakhsi ah, waxay keentay in la isku dhaco. Maxaa yeele danaha shakhsiga ah inay wax kala geeyaan ma ogiya, meel wax isuguma keenaan. Wixii nidaaminaya waa dastuurkii, dastuurkiina waa lagu tuntay oo waxa aragteena dhacay. Taas marka waxay sii xoojinaysaa haddii lagu sii socdo in lasii kala fogaado. Siyaasiga marka raba inuu wax ku raadiyo khilaaf dhexdooda, ani waxaan isleeyahay wuxuu ka ambaday dariiqi saxda ahay. Ummaddan wadajirkeeda ayay macno ku samaynaysaa. Maantana maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Qofka jooga ee madaxda ah maanta waxaa ugu muhiimsan inuu istifmaarsado ama ka faa'iidaysto fursadaha jira oo ah inay ummaddii u diyaarsan tahay midnimo. Ciddii maqan hadduu keeni karana waa keenaa, hadduusan keeni karina miiskaa soo saara, waxaana jira waa lala soo qabanaa, waa lala keenaa. Wax culays oo ka jiraa ma jiraan. Dadku waa Soomaali, waa wada hadlaayaan, waa kala aragti duwanaa karaan, mushkilad ma laha. Hal arrin oo mararka qaar laga yaabo inay siyaasiyiintu qabaan waxaa ka mid ah: aniga hebel iyo hebel ma keeni karo. Hebel iyo hebel inaad keento horta waa waajibkaaga, maxaa yeele waxaa kugu farad yeelaya meesha aad joogto, positionkaaga. Haddaa keeni weysana xaq waxaa u leedahay inaad tidhaahdo: war raggan aniga waa keeni waaye, ha layla doono. Haddii laga soo wada quusto garaa lagu siinaa, laakiin juhdigii loo baahnaa inaadan ku bixin oo doodaadu ay noqoto ma keeni karo, kuma beri yeelayso. Arrinta midnimadana arrin gorgortan gasha ma aha. Dadkan Soomaalida ayagoo intaan duruuftoodu ka adag tahay, dhibaatadu intaan ka badan tahay, ay soo ilaaliyeen midnimadooda. Marka systemkii la raba inuu xoojiyo, maanta waxaan ognahay Somaliland ayadoo dhow ayaa laga ilduufay, waa fogaatay. Maalin maanta ka dambeysa waa sii fogaanaysa. Puntland maanta meel la qaban karay joogtaa, Jubbaland maanta meel la qaban karay joogaan. Marka inaan ku mashquulno wax sii kala geynaya oo sii kala fogeynaya oo laga yaabo berrita haddana kuwo kale inay kasii baxaan meesha, arrintaas uma shaqaynayso danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay tahay yacni wixii loo baahnaay oo laga ilduufay oo lagu mashquulsan yahay wax aan la hana karin oon laga shaqay karin oo ah one man one vote. Dadkan dhanaa wada raba, maxaa adiga kaligaa ugu cararaysaa? Ma miiska soo dhigtid, ha laga wada hadlo, see loo qabtaa, xagee gaarsii karnaa? Hal arrinaan rabaa inaan uga laabto arrintaas. Sheekada la yidhaha one man one vote sideedaba waa system oo reer galbeedka uu leeyahay, waxaana loola jeedaa qof iyo cod. Qof iyo codna waxay leedahay system iyo nidaam. Nidaamkaasu kama jiro Soomaaliya hadda. Marka maan dhahno bal horta sidii ay ku dhici lahayd iyo baahidii wixii ay u baahneed aan ka shaqayno, amnigii aan ka shaqayno, sharciga aan ka shaqayno, maxkamaddii dastuurigeeda aan dhisno, gudiga adeega dastuurka aan dhisno, xisbiyadii aan dhaqaajino, aan abuurno nidaam shafaaf ah oo dadka dhan u dhexeeya oo kalsooni keeni kara aan abuurno. Waxaan isleeyahay doodda saxda taas ayay ahayd. Mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeeddooyin gaara wax looga shaqaynayo, waxay tusinaysaa wax guracan oo meel aan u socon in ay yihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadan uga xumahay. Sababtan wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee ahada inay isgarabsadaan, waxaa dareemaysaa xanuun weyn. Ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma ahe dan khaasa. Dhulalka la qaaday.
Ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adinku? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaa sii dheer, wasiir hotel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya. Dhulka sidaas lagu qaato ee kii miskiinka ah inta laga barakiciyo mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dalkan duruuf fara badan oo dhaqaale oo dowladnimada soo waajahdaa jirta, laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta. Qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogahay cawaaqibta ka dhalanaysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.